War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo haatan naga soo gaaraya deegaanada Puntland ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad iyo sidoo kale hub fara badan oo la doonayo in lagu waxyeelayo, sidoo kalena lagu khalkhalgeliyo ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada Puntland. Waa halkii halka lagu qabtay hubka iyo sidoo kale maleeshiyaadka. Maxay tahay ujeedka hubkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi ay lahaayeen, iyayse tahay cidda maalgelisa? Maxaa ka jira in mas-uuliyiin ka mid a dowladda Soomaaliya ay sheegeen in hubkaasi iyo sidoo kale maleeshiyaadkaasi iyagu ay xilligani mas-uuli ka yihiin? Xubno ka mid a kuwa xilligani Xamar laga diray oo sheegay in dowladda Puntland ay duulaan xoogani ku qaaday ciidamo ka mid a dowladda federaalk Soomaaliya. Xaalad jaawareer oo ka taagan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland oo galka seefta kala baxay. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waan idin haya. Qoorqoor waxa weerar dhanka afka ku qaaday Xasan iyo sidoo kale xertiisa. Cid kasta ee xilligan isku dayday inay xukunkooda marka uu dhammaado muddo kororsi samaysato, gacanta ayaan qabanaynaa, kamana yeeli doono xilligani muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a. Galmudug waxaan ku wareejin doonaa cid kasta ee si nabada doorasho ku dhacda ugu guulaysato. Dhanka kale, Qoorqoor dhaqaale ayuu qaatay, waxauna si toosa u qiray inuu gebi ahaanba ka haray tartanka deegaanada Galmudug. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay qiratay inay fashil iyo sidoo kale wejigaba xilligani dhex maquuranayso dowladda Soomaaliya. Wasiir ka mid ayaa sheegay in mid ka mid a wadamada Carabeed uu ka shaqeynayo dhedhexaadinta dowladda waqtigeedu dhammaaday ee Xasan iyo sidoo kale maamulka Somaliland, taasina ay tahay mid si weyn ugu sheegay inay dowladdu awoodi weydeen iyadu ee xilligani si weyn ugala shaqeyso Somaliland sidii mar kale wadadaladu u bilaaban lahaayeen. Iyo sidoo kale mid ka mid a wadamada Carabeed, waa kuma wadanka xilligani Carabeed ee arrintani ka shaqeynaya? Xoog iyo sidoo kale arrin la yaab la ayaan idiin hayaa. Senatar ka mid a senatarada laga soo doorto Puntland oo si toosa u sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya si awooda uga howlgeli doonaan deegaanada Puntland, isaguna sheegay inaysan jirin cid awood u leh inay ka hor istaagto ciidamada dowladda Soomaaliya inay ka howlgalaan deegaanada Puntland. Fariin hanjabaad ayuuna u diray madaxda sare ee Puntland. Halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, ciidamada difaaca Puntland saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay inay qaadeen howlgal aad u xoogan. Magaalada Gaalkacyo bar kontarool ku taalla ayaa la sheegay in lagu qabtay maleeshiyaad aad u hubaysan iyo sidoo kale hub fara badan oo sida halka ciidamada ammaanka ah ee kontaroolkaasi ku sugnaa ayaana la sheegay in laga ka mid a gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub fara badan oo la sheegay maalmihii ugu dambeeyey in siyaabo qarsoodi ah loo geliyey magaalada Gaalkacyo inay ka shaqeeyeen xubno xilligani ka mid a dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan. Hubkaasi xooggiisa ayaa laga dhiibay magaalada Muqdisho. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa hubkaasi baaritaan ay ku sameeyeen saraakiisha ee magaalada Gaalkacyo inay sheegeen in hubkaasi xilligani cadeymaha ka muuqda ay yihiin mid dhawaane laga keenay dalka Masar, iyo sidoo kale hubkaasi inuu xilligani si weyn khatar iyo sidoo kale dhibaato ugu yahay ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyeba ee dadaalo xoogan ayay ugu jirtay duulaanka Puntland. Waxaa si weyn u jiray maleeshiyaad aad u badan oo laga hubeeyey deegaanada Puntland. Dowladda maalmihii ugu dambeeyey waxay aada u baadigoobaysay garoon diyaaradeed oo ka dejiso saanad militariyo aada u culus iyo sidoo kale saraakiil iyo weliba ciidamo la doonayay in laga daabulo magaalada Muqdisho si loogu weeraro Puntland. Iskuday la isku dayay in Goldogob ee garoonka diyaaradaha gacanta lagu dhigay ayaa fashilmay kadib markii dadka deegaanka iyo sidoo kale weliba ciidamada booliska Puntland ay garoonkaasi guud ahaanba ka hor istaageen maleeshiyada loo diray ee doonayay halkaasi inay si buuxda gacanta ugu dhigaan in la fashiliyey. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in xilligani sidoo kale ay fashilmeen isku dayo iyaguna lagu doonayay in garoonka magaalada Gaalkacyo laga dejiyo diyaarado sida hub. Ugu dambeyn xogtu waxay sheegaysaa hub laga dejiyey qeybo ka mid a deegaanada Galmudug in gudaha loo geliyey magaalada Gaalkacyo qeybta Puntland, halkaa la gaarsiiyey maleeshiyaad maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa. Xogtu waxay xilligani sheegaysaa hubka ay gacanta ku dhigeen saraakiisha ammaanka ee Puntland inay sheegeen inuu yahay hub laga keenay dalka Masar, lasoo mariyey qeybo ka mid a Galmudug, la doonayay in gudaha loo sii geliyo Puntland. Baraha kontarool ayaa la sheegay ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku hubinayaan gaadiidka iskaga kala gooshaya Puntland, sidoo kalena lagu diidan yahay hubka iyo weliba ciidamada faraha badan ee xilligani ee sida weyn iskaga kala gooshaya gudaha deegaanada Puntland ee kasoo horjeeda maamulkaasi in gebi ahaanba la xakameeyey. Maleeshiyaadkii iyo sidoo kale ciidamadii dowladdu ay ka qortay gudaha deegaanada Puntland ayaan gebi ahaanba isu safri karin, si toosa ayaana looga hor istaagay inay xilligani dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale awood military xilligani ka sameeyaan gudaha deegaanada Puntland. Waxay warar arrimahaasi kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qoorqoor magaalada Muqdisho ayuu ka hadlay. Waa uu si toosa Qoorqoor xilligani gebi ahaanba u sheegay dowladda Xamar inay ku fashilantay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta ee dowladnimada Soomaaliya ku qaabilsanayd. Waxa uu si toosa Qoorqoor u sheegay in xilligani qolo kasta ee isku dayda inay xukunka isku dhajiso laga fujin doono, iyo sidoo kale qolona inaan laga ogolaan doonin inay xukunka si xooga ku joogi karaan.
Sidoo kale xogta hoose aanu helayno, Qoorqoorna uu isaguba afkiisa ka qirtay, waxay intaba caddayn muujinaysaa in Qoorqoor uu qaatay dhaqaale, sidoo kalena xilligani lagu qanciyay inuusan marnaba u baratamin hogaanka Galmudug iyo sidoo kale Qoorqoor inuu iskaga hara tartanka. In Liibaan dowladdu ay doonayso inay geyso Galmudug loo samayn doono manxiis isagu uu keensan doono Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad iyo sidoo kale weliba xubnihii kale ee la filayey inay Liibaani kula tartami doonaan hogaanka Galmudugna gebi ahaanba loo diiday halkaasi inay tagaan, dhaqaalena dhammaantood lagu xalliyay. Waa kan Qoorqoor oo arrimahaasi ka hadlayo, sidoo kalena weerar dhanka afka ku qaaday dowladda xilligan uu hogaamiye Xasan, isagoona Qoorqoora dhanka kale si weyn isu daad raacinaya, reer Galmudugna doonaya inuu isu tusiyo inuu weli yahay mucaarad, balse dhanka kale xogta ay muujinayso inuu dhaqaalo u qaatay darteed xilligani gebi ahaanba ay muujisay inuu Qoorqoor iskaga hara tartanka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejina, hore loo socdo hadii la yidhaha. Xilka ayaan sii haynaynaa, si habsame ayaan usii wadaynaa. Cid kasta oo kusoo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaha. Nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dejiyana si nabadahaan uga soo fujinaynaa hadii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug ay ka soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xalliyo. Waqtiyadii lasoo dhaafay waxaan wada ognahay inuu jiray kala duwanaansho iyo inaan ku kala aragti duwanayn siday u dhacayso muddadan kala guurkaas, sida loo maareynayo. Kala duwanaanshahaas markii uu keenay ama uu u muuqday mid aan isku meel ama si isku mida aynaan soo wadin, runtii waxay u baahatay si marxaladaas kala guurka ah looga gudbo, meelihii Soomaalida arrimaheedu beeli jireen aysan nooga beelin, in loo fakaro. Sidaan wada ognahay, Galmudug waxay soo martay safar iyo socod dheer oo ay uga soo kabanaysay si guud marxalad Soomaalida oo dhan wada haysatay oo ka dhalatay burburkii, si gaarana Galmudug ay ahayd dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee in la isku keeno ama la dhiso ama la mideeyo ama ay hore u socoto, dowlad goboleedyadii ugu dambeeyey ee la yegleelay ama la sameeyey. Meeshaas in laga soo qaado hore loo socdo, dadaal badan baa soo galay, hawl badan baa laga soo maray. Anigu markaan si gaar ah taa u dul istaago, markaan dhinac walba ka istaagay ama aan ka egnay Galmudug, aniga waxay ila mid tahay ilmo la dhalay, la koriyey, laxajeclada amaha dhashay ay kugu hayaan oo kale ayay nagu hayaan Galmudug nagu haysaa. Runtii si laxajeclo leh, xanuun ay nagu hayso inaan aragno iyadoo meeshay maanta soo gaartay dib uga noqotay. Markaan u fakernay, markaan tashanay, waxaan go'aansaday broseska hadda socda anigu inaan ka haro oo aan ka tanasulo. Inta uu soo dhammaado broseskaas, xilka ayaan sii haynaynaa, si habsame ayaan usii wadaynaa. Cid kasta oo kusoo baxdana waxaan ku wareejinaynaa Galmudug midaysan, caafimaad qabta, hore u socota hadii la yidhaha. Marxaladdan kala guurka markaan sidaas leeyahay, waxay qusaysaa mas-uul kasta oo Soomaaliyeed heerkuu doonaha joogo, oo aan leeyahay waxaan ka doonaynaa inaysan Ama qalad ha ahaatee ama sax ha ahaatee, mas-uul kasta inaysan gaarsiin xaaladda uu u fakerayaa in Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan meesha uu joogaba inaysan dib u noqon. Inuu u fakero soo kabashada iyo dowladhiska muddada dheer, muddadan dambe soo socday jamhuuriyadda saddexaad, inuu meeshiisa kasii socdo. Qofku aragti kasta uu qabayna uu ka hormariyo midda Soomaaliya cad ka mida ama Soomaaliya guud ahaan. Waxaan leenahay sida saxda ah Soomaaliya markii laga hadlaya taariikhda dowladnimadeeda, labo waxaa jirta approach.
Kaasi waxa uu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha ee maamulka Galmudug. Qoorqoor hadalkiisa laba shay ayaa nuxur ku ahaa. Waa midda koobaad ee Qoorqoor in xafladani uu si toosa xilligani villadu gadaal uga soo riixday, dhaqaalana uu ku qaatay inuu ka qiro inuu gebi ahaanba iskaga haray tartankii ee deegaanada Galmudug, iyo sidoo kale Qoorqoor dhaqaalahaasi uu qaatay inay dantu ku qasabtay xilligan inuu gebi ahaanba soo gabagabeeyo ee dhammaanba qorshihii taageeradii iyo sidoo kale dadkii reer Galmudug ay sida weyn uga shaqeynayeen ee ah Qoorqoor inuu sii hogaamiye Galmudug. Liibaanna waa madaxweynaha dooran ee xilligan ay ugu dhiman tahay caleemasaarka oo keliya. Xitaa ma jiri doonto Qoorqoor iyo sidoo kale xilligani Mahad Salaad in xitaa loo ogolaaday inay qeybo ka noqdaan doorashada. Labadaba dhaqaale ayay qaateen, si toos ayayna Liibaan ugu tanaasuleen. Liibaanna waxa uu keensan doonaa musharaxa markaasi isaga u noqonaya maqaarsaarka. Taasina waxay muujisay qorshaha dhaqaale ee xilligani Liibaan ee faraha badan inay u suurtogeliso Qoorqoor iyo sidoo kale kuwii lamidkaana dhaqaale lagu qanciyo. Sidoo kale Qoorqoor waxa uu si weyn isu daadraaciyey, sidoo kalena muujinaya in Galmudug ee xilligani isdhiibistiisu aysan ahayn mid uu xilligani dhaqaale ku qaatay, iyo sidoo kalena uu doonaya afka baarkiisa inuu ka sheego inuu u tanaasulay danta deegaanada Galmudug. Taasi ka fog xogta iyo sidoo kale xaqiiqadu waa in Qoorqoor isdhiibay, cidina iyadoona qori ku hayn dhaqaalena uu ka doorbiday. Halkaa uga gudubna qodobka. Waxaa si toosa dowladda Soomaaliya u sheegatay in gebi ahaanba ay ku fashilantay heshiisyadii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka dooneysay deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaana si toosa xilligani wasiirkeeda wasaaradda warfaafinta Qaasim waxa uu sheegay in mid ka mid a wadamada Carabeed ay ka shaqeynayaan dhexdhexaadin u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaana waxa uu sheegay inay dowladda Carabeed ee xilligani ka shaqeynaysa si weyn process u wada iyo sidoo kale dowladda xilligani ee Soomaaliya inay si weyn uga warsugayso in wadadaladaasi wadankaasi Carabeed uu ka shaqeynayo ay noqon doonto mid la iskugu geen doono Cabdiraxmaan Ciro ee hogaamiyaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha waqtigu xilligani ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaa ayuuna sheegay inay tahay rajada keliya ee maanta ay qabta dowladda Soomaaliya ee ku aadan wadadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya inay dib u bilowdaan, iyo sidoo kale arrinta khilaaf iyo weliba arrimaha taagan ee xasaasiga xilligan xal waare laga gaaro. Qodobka ugu dambeeya, Senator Majiro waxa uu ka mid yahay senatarada laga soo doortay deegaanada Puntland. Muddooyinkiisa ugu dambeeyey waxa uu ka tirsanaa kooxda Villa Soomaaliya oo qaabilsan duulaanka Puntland. Waxa uu si toosa u sheegay inaysan xilligani jiri karin cidda maanta awood u yeelan karta in ciidamada dowladda Soomaaliya ee duulaanka kuwa Puntland loo hor istaagay iyo sidoo kale nabadgelyo darrada ay ka sameynayaan deegaanada Puntland. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayuuna sheegay inay xilligan awood u leeyihiin sida iyagu ay doonaan qorshayaashooda inay uga fuliyaan deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xilligan inaysan jirin cid hor istaagi karta. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sidaa imanaa la kulanta dambe xiisa leh.